Sheekh Mustafe 2023da dhalanayo nooc kale ah.
Maanta haddii qalad dhaco, wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga.
Waa hadal xujo ah, waa hadal weyn, waa hadal meesha yaal. Jaaniskaas uu madaxweynuhu dadka siiyey oo culimmada siiyey oo Sheekh Mustafe siiyey inay ka faa'iidaystaan. Reer Tawfiiq weydiiya xaalka Mustafe ilaa uu dhaho Sheekhu Muuse Bixi been buu iga sheegay, cidi difaaci kari mayso. Anigu waxaan aaminsanahay sheikhu inuu sidaan yahay maanta, ama annaga soo maahan saasoo kalea nahay. Halkan maxaa idinkaga muuqda? Nolosheenna waa saas. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee ku xidhan Badbaado. Nabadgelyo iyo naxariisii korkiina ha ahaato meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhawaada cashar cusub. Waxaan horey idinkula wadaagay dhowr maalmood ka hor muuqaal aan uga hadlayay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil arrin ku saabsanayd oo la haystay sheikhaas oo aad iyo aad loogu talax tegay, aad iyo aadna loo qodqodayay ama loo hadalhayay. Arrintaas ayaa waxaan arkay falcelin ka timid walaalaha qaar ee commentiga ee waxyaalaha qaar ii sheegayaan ama ay leeyihiin. Qof indha adag meel uu u jeedo adigu kama indhasaabi kartid, wuuna ku dardarayaa qofkaas. Qofku meel ay u caddahay baa layidhi meeli ka madow. Waa sax, waa run wallaahi. Sheekh Mustafa marka waxba kama ogid baa layidhi, waxba kama taqaanid baa layidhi. Meelahaas iyo shaashadaha waad ku aragtay, mar mar life waad u aragtay, laakiin maxaa ka taqaana annaga kaa naqaane. Sheekh Mustafe raalli buu ka yahay xaaladda ka taagan Laasacaano gobolka Sool, wuxuuna raalli oga yahay, wuxuu garab siinayaa oo uu leeyahay ku socda ciidanka Somaliland ee qeyb ka mid ah dagaalka meesha ka socda, daraf ka mid ah. Subxaan Allah, yacni waxaanu maraynaa zaman cid la daynaya aysan jirin. Horey baanu usoo aragnay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo dadku haysteen. Marka kadib aan arkay Sheekh Mustafana waxaa idhi bas, rajada dadka ka lahayd waa dhammaatay. Awalba rajo kamaada lahayn, rajadu waa kugu yarayde, waa haddoona waa dhammaatay. Subxaan Allah. Eraye waxaa ka mid ahaa ereyada aadka caanka u ah, heesta aadka caanka u ah, Hidiid iyo Hidiido. Markii la sameynayay hal yiraahdo waxaa loo sameeyey gabar iyo wiil isjecel, laakiin siyaasad bay ku saabsaneed iyo Maxamed Siyaad Barre dowladdii oo reer waqooyiga ay lahaayeen markaa inay ku darsanay reer koonfur ama Soomaalidii Talyaaniga ee aan lahayn walaalaheen aan ku darsanno, keligeen inaan meel joogno, keligeen inaan calan gaara qaadanno, waxaa nooga fiican walaalaheenna Soomaaliyeed ee muslimka inaan ku darsanno, wax isla wadaagno. Marka waa idinku soo hungoominay bay dheheen, oo wixii aan rajaynaynay meesha kale baana kulmin oo dowlad yacni dad gaara ay yeesheen, annagii nala ku dulmiyey, wa de yacni xisaabaad badan. Marka heestan waxyaalihii waagaa la tiriyey ka mid ahaydoo reer waqooyiga de Cali Sugulle, Allah u naxariistay, abwaanka qiimaha badan ayaa tiriyey. Marka wuxuu ula jeeday yacni Soomaalidii meeshii aan u hinqanay iyo meeshii aan aadnay waan ku hogoonnay. Marka waxay ka dhigan tahay tan markaan arkay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafe, wadaadada ugu afgaabnaa, wadaadadii ugu dhowrsanaa wadaadada Soomaalida ee cidnaan colaysan, markaan arkay waxaan yidhi bas waa idinku hogooma Soomaaliya. Awalba qabyaalad iyo googo iyo kala qaqaf iyo wax baad ku jirteene, haddana ma halkaasay maraysaa Soomaaliya? Marka waa maxay? Waa idinku hogoomay way. Bal intaanan falanqan yar inala wadaagin kommentiyada aan isla aragno. Kommentiga ugu horeeya wuxuu leeyahay Xaaji Guurdoon, Ilaahay guurkaa kuu sahlo horta, ayaa soo qoray. Wuxuu yidhi ninaan wuxuusan aqoon wax iga indha adag. Yani wuxuu ka hadlaya commentiga kasoo bixi muuqaalka Sheekh Mustafaan uga hadlay oo aan lahaa war sheekha iska dhaafo, rabbigan ka cabsada oo hilibka culummadu waa sumaysan yahaa, cunanina, xan ha ku cunina, xumaan ha ku cunina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa raalli ka noqday oo jeclaaday oo Ilaahay baa makhraati ka gashaday ahlulcilmiga nabadgeliyey. Marka walaalkan wuxuu soo qoray ninaan wuxuusan aqoon wax uga indha adag ma jirto. Aniga waaye macnaha Sheekh Mustafa ma aqaan, marka waa iska difaacayaa bilaa indha. Haye, inoo wad sheekada. Reer Tawfiiq weydiiya xaalka Mustafe. Xaalka Mustafe magaciisii hooyadii ula baxday ama dee magacii loo yaqaano weeye, laakiin waxaa ka dareemaysa xoogaa nusqaamina muska dhaho Sheekh Mustafe magaca, yani weydiiya xaalka Mustafe, xaggee ku dambeeyey masjidkii Tawfiiq, waxaa keenay khilaafkiisa iyo doorka uu ku lahaa Sheekh Mustafe. Masjid Tawfiiq ma garanaya, ma aqaan meel uu yahay, laakiin haddaan malahayga qiyaaso waxaan u malaynayaa masaajid laisku haysto oo dal Yurub ku yaala, Soomaali isku haysto, ay khilaafaad ka jiray inuu yahay u malaynayaa, mise waa dal kale, mise waa Soomaaliya, ma aqaan, aduu halkaasaan u malaynaya. Masaajidkaas dadkii lahaa masaajidkaasaa khilaafka ka dambeeya, meeshuu ku doorka ku lahaana asaga bala fiiri.
Walaalka marka waxaan leeyahay, awalan sheekhu horta waa bashar, waa bini aadankaasuu ka mid yahay oo waxba ugama duwana. Hase yeeshee waa nin yacni khayr badan la tuhmayo oo dadka kale kaga badan. Haddii shay si loo xukumo aadan adigu ku qanacsanayn, macnaheedu kama dhigna inuu shaygu khaldan yahay. Aniga fikrad baa igu jirta, shaygan saan ma loo sameeyo, shaan ma u dhaco. Haddii sida aan jeclaa ama aan rabay ama niyadeyda ku jirta si ka duwan uu u dhaco xukunkii ama gartii, macnaheedu kama dhigna shaygaasi inuu khaldan yahay horta. Oo anigu in haddaan raalli ku noqdo aan ku qanco qaabkaas ayaa xaqnimada ah. Xaqu qanaacadaada ma ahan iyo qanaacadaydu. Waxaana ku qanacsanayn baa mararka qaarkood xaqu la jiri karaa, meelaan yani garti u dhici karta la soco. Marka walaale tartiibso insha Allah. Sheekhu waa bashar, xataa kaba soo qaad intaa yaree khaladka aad sheegaysa ka soo qaado inuu galay sheekhu, baxarkiisii iyo baddiisii xasanaadka iyo ummaddu wuxuu u qabtay, intaan magu dhaaf weydi, intaan ma qarin weydi, intaan ma ku qarin weydi? Ilahay baan kugu dhaarshay. Kaba soo qaad khaladkan wuxuu dhacdada uu qayb buu ka ahaaba, khilaafku qayb buu ka asaga ka soo qaad. Sidaad haddaan ku raacno ixsaankii badnaa iyo wanaaggii wanaagyadiisii tirada badnaa u fiiri. Intaa yaree khaladka intaa soo qaadid wanaaggaas tirada badan uu leeyahay ku dhex qari. Baaraka Allah. Qofka labaad wuxuu yidhi Cabdirashiid baa la yidhahdaa Saalax, ilaa uu dhaho sheekhu Muuse Bixi been buu iga sheegay, cidi difaaci kari mayso. Waxa iga sheegay waa been, cid difaaci karaysa ma jirto. Oo hadda sheekha inaynu difaacno, lilaahi u difaacno, annagoo qaadanayna xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah qof muslima oo kaa maqan markaad xaq ku difaacdid in Ilaahay abaal weyn ku siinayo, mana laka xiray. Subxaanaka yaa rab. Qofka saddexaad kooyintada iga yaabiyaah, Saciid Maxamed. Intoodu hadda raggaa waa dadkaas, waa rag, dumarku ma jiraan, la soco. Sheekhu adigu noocee ku jirtaa? Muuse ayaa noo sheegay in Mustafa qabanayo, xujo ayaa dusha ka saaran, adiguse yaa qalbigiisa waxa ku jira kuu sheegay? Qalbigiisa waxaa ku jira aniga cidna iima sheegina. Dadkan waxaan leeyahay qalbigiisa waxaad ku jira may ogeydine, habeen abuurin, ha ku degdeginina. Raalli buu ka yahay, xaggay ka dhacday, afkiisa lagama hayo arrinta. Marka Muuse ee labadan komiti kusoo noqotay maan baaray oo raadi saa, waxaan soo ogaaday madaxweynaha Somaliland oo culimo oo marka halkaasi shir u tagtay oo Mustafa ka mid yahay u khudbaynayo, kadibna hadalkan uu la wadaagay.
Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laydin sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan baa ila fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka ka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanay inaan danaysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskula diidanaa ra'yi. Marka culimadu heer kastay joogaan iyagaa kow ka ah.
Muuqaalka markaan soo helay, sax xujo wuu ku oogay Musabixi ee Sheekh Mustafa, sax waaye, madaxweynuhu ku oogay oo wuxuu yidhi haddii aan khaldanno, inkastoo sheekhu dee hore ilaa horreeyeyba oo hore soo jabada uu leeyahay, mar hore iyo markaanba waadna qaban kartaa, indha ah oo weyn oo mas-uula Soomaali taqaano oo cilmi leh aad tahay. Albaabka haddaad igu soo garaacdaan oo waxa aad hayo aad tirahdaan jooji, waa khalada, waa dhigaya. Inkastoo uu madaxweynuhu gadaal ka yidhi waxyaalaha qaar inaan ku kala duwanahay, waa sax, laakiin masaalixda guud baa dadka midaysa. Marka xujadii taa uu ku ogay, dee waan jeclaan lahaa inuu sheekhu hadlo, hoos inuu hadlayna anugu kama warqabno, oo dee hoos ula xiriiray oo wax kasta babal lagama soo dhigi karo, oo laga diiday ama laga ogolaaday ama si un la yiri, waa macquul, Allahu aclam. Laakiin weli anagu waxaan leenahay meeshiisii buu sheekhu noo jooga, bartiisii buu noo jooga, sidaan ku ogeyn waaye. Marka haddaadna leedihiin Sheekh Mustafa 2023daan doonaynaa oo kale, kii hore aan naqaanay 2022-ka iyo wixii ka horreeyey ma ahan, mid 2023-ka ah oo cusub oo Soomaali waxay isku haysatay dhex ordaya oo reaction cusub noo bilaabaya hadduu yahay, waa kaas, waa baab kale. Soomaali ma kala jecla mana kala xigsado, dantiisuna ma ahan sheekhaan. Sida marka inaan ugu dhiiranno waa rajo kale, waa wax kale ay abuuraysaa. Ilaahay isagaa rafacay ahlulcilmiga, darajooyinna gaarsiiyey, waxna waa qaban karaan sida kuwii horeba madaxda hortooda uga sheegi jireen kelmadda xaqa ah.
Ee u dhihi jireen jooji madaxweyne waxaad ku sugan tahay. Kuwaana waa laga doonaya. Yaa laytani maanta haddii uu hadli lahaa oo arrintan ka hadli lahaa oo madax joojiya wax u dhihi lahaa, waa jeclaan lahayna, waa arrin fiican. Laakiin taa kama dhigna inaynu sheikha tuurayno, inaynu sheikha fogeynayno. Dadka qaar waxaan arki jiray inay ku tarbiyeeyaan ama kusoo barbaareen sheekhan saas haddaad ku taqaanay, hadduu maalin ciddida xagga uga bayro tuura. Hadda waa sheekhi wax soo baray. Waa dee manaahijta qaar, madarasooyinka qaar, yacni waxaan ka wadaa firaqa qaar, ardadooda waxay baranayaan sheekhan wax baraya inuusan si ka'anama khaldamin. Haddaysan afka ka sheegin, dhaqankoodaad ka dareemaysaa. Haddii sheikha maalin uun simbiraxa waxay ka dareemaan, way tuurayaan. Kay yaqaaneen oo waxay ka soo barteen maba ahba, way ku caasinayaan. Baraka xumada meeshay ka timid xaggee waay? Marka xaggaas waay. Marka Ilaahay ducada waa idiin aqbalo, Ilaahay nabad waa idin siiyey, oo Ilaahay dagaalkii ahliga hayo, xuruubtii koonfur ka dhacday, burburkii kadib Ilaahay idama tusin. Ducadii culimmada Ilaahay idiin aqbalay. Ducada culimadana hadda qaata, hadalka culimada haddana qaata. Wax walbana waa in la joojiyaa. Ilaahay dhiig muslim ma dhihin deegaan aad kala leedihiin iskugu cayrsada. Ilaahayna ma bannayn gumaysina wada haysan jiray oo ummadihii Ilaahay iyo Afrika iyo muslimiin isku diroo kala qaybiyey, sexbayka iyo wixii la mid ah. Ilaahay daliil noogama dhigayo maalinta qiyaamaha, cududaarna ah hortiisa ugama helayno inaynu wax badan oo khalada maanta arrimaha ku geysano anagoo cuskanayna. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sheekhana dhaafa. Anigu waxaan aaminsanahay sheikhu inuu sidaan yahay maanta. Tiishkaasoo ma cadda wasaq inuusan lahayn Sheekh Mustafa ayaan aaminsanahay ilaa haddada tan. Haddaan khalad ku arkaan, waa bashar, yukhti wa yusiib bini aadamku. Imaam Maalik wuxuu yidhi isagoo qabriga Nebi Maxamed ag taagan, mid walba oo hadla hadalkiisa waa leexabaa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, ilaa qabrigan qofka ku jira mooyaane, waa Nebi Maxamed. Ilaahina wuxuu yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hadalka kiisa wanaagsan ee fiican ka qaato aan qalluucin, waxna dhegeysta ayaa Ilaahay ammaanay. Marka kelinkaasuu noo yahay biidni illaah, waa sheekhii bartii uu inoo taagan yahay. Ama annaga soo maahan saasoo kalea nahay. Halka maxaa idinkaga muuqmuuqda? Gudguduud iyo xagga maxaa idinkaga muuqmuuqda? Madmadow iyo nolosheenna waa saas. Meel qabyaalad baa kaga jirta, meel dana gaaraa kaga jira, meel waxba kalaa kaga dhegan. Sidaan ayaan kala nahay annaga iyo Sheekh Mustafe. La soco marka Sheekh Mustafe 2023da dhalanayo nooc kale ah haddaan raadinayno waa baab kale, laakiin sheikhaan naqaanay sheekh waxyaalahan dhex orda ma ahan iyo fitankan. Haddii laakiin uu ka hadli lahaa waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa, waana arrin fiican, waana maslaxo weyn, waana jeclaan lahaa, waana jeclaan lahaa. Sidaasoo taana haddana niyadda uma xumaynayo, malaha uma xumaynayo. Ilaahay dadkiisu waa makhraati dhulka jooga. Weydiiya Soomaaliya oo dhan meelay joogaan, mashriq iyo maqrib, ama shantii Soomaaliya wixii la oran jiray, bal weydiiya, Ilaah baa idinku daarshay. Sheekh Mustafa ka wax ka soo waraysta, soo weydiiyey, 98% iyo ka badan way ammaanayaanoo waa aaminsan yihiin. Marka antum shuhadaaullahi fii ardi, isagoo nool bay uga maqraati kaceen taas. Marka haddii waxyaalo xurguf iyo waxyaalo isku qasan fii amrin mariiji, howlo la kala saari layahay, howlo laisku rafaraya, haddii dadka muslimiinta dhex maro, kama dhigna dadkii wanaagsanaa iyo dadkii nadiiftahaa ayaa meeshan ku qarqoomay, ku haftay lama dhahayo, ilaa wax cad inay imaadaan mooyaane oo afkiisa iyo adinkiisaan ka hayna mooyaane. Laakiin hadalkaa uu madaxweynuhu sheegay waa hadal xujaa, waa sax, waa hadal xujo ah, waa hadal weyn, waa hadal meesha yaal. Jaaniskaas uu madaxweynuhu dadka siiyey oo culimmada siiyey oo Sheekh Mustafa siiyey inay ka faa'iidaystaan waa jeclaan lahayn, waana shay muhiima 100%. Sidaasooy tahay haddana ma dhahayno maya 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 maya, waxbuu ka ogya saanay ka dhacday iyo wax la sheegayo. Joojiya walaalayaal, joojiya, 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 Rabbi ka cabsada, joojiya, Rabbi ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Alla towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, ummadana Allaha islaaxiyo, qof walba dantiisa meesha ugu jirtana Allaha ku toosiyo, dantiisa adduunya iyo dantiisa aakhiro. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.